Shirka wadatashiga haweenka Soomaaliyeed oo lagu doonayo xaqiijinta 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka doorashada 2020-2021 ayaa maanta ka furmay Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Iswaali Somali Women Leadership Initiative oo ka shaqeynaya arrimaha haweenka, isagoo kaashanaya Machadka Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ISA. Waxaana kasoo qayb galay dad u badan haween, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee haweenka, wasiirkii hore ee haweenka Puntland, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ururada bulshada rayidka, haween ka kala yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Xaniifo Xaabsade. Guddoomiyaha ururka Iswaali Caasho Siyaada oo daahfurtay shirweynaha siyaasadda haweenka ayaa sheegtay in ay ku dadaalayaan xaqiijinta qoondada haweenka ah ee matalaadda siyaasadda dalka.
Doorashada soo socoto ee 2020-ka 2021-da ee federaalka ee waddanka ka dhacaysa, wax badan ayaan ka hadli doonaa. Dad badan oo khubaro ah oo arrimahan la socda ayaa miiska fadhiyo oo iyagana kaalintooda la siinaayo oo ka wada hadlaayo. Ma rabo inaan kasii hordhaco. Marka maanta waxaan u taaganahay oon halkaan u fadhinaa annagoo dumarkii gobollada iyo gobolka Banaadir isugu jirna, bulshadii rayidka ahayd, ardaydii jaamacadaha, gabdhihii businesska, maxaa la yidhahdaa ahaa, gabdhihii aqoon-yahanka ahaa, inteennaba annagoo iskaashanayno ayaan maanta waxaan u istaaganahay sidaan ku heli lahayn oo u xaqiijin lahayn ugu yaraan 30% in aan ka helno dowladda federaalka ah ee hadda la dhisaayo 2020-ka 21-da.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland Caasho Geelle ayaa sheegay in culayska ugu badan uu dumarka ka haysto dhanka dhaqanka, ayna ku dadaali doonaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen caqabadahaas, iyagoona sheegay in ay u tabliiqeyn doonaan hubinta kuraasta baarlamaanka ee haweenka.
Maalin kasta inaan isu nimaadno ma aha haddaanaan wax qabanayn. Haddii idan waa isu joognaa, heshiisay gaartay muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, waxba kama qaban karno. Waxa waaye wax nabad iyo wanaag lagu ilaalinayo. Doorasho ma aha, waa xulasho. Bal xulashadaas xaggeen ka geli karnaa inaan maanta ka tashanno waayo oo dhexda u xiranno. Maalin kasta gadaalka gaar, gadaalka gaar, goob dumisaa la yidhi. Maalin kasta gadaalka gaaraan nahay. Bal hadda inta aan qaban karna aan qabanno. Sharciga jira nooma heelinaayo. Madaxdu waa wada rag, oda dhaqmeedyadu waa wada rag, civil society-gana ragga lay ka dhigayaan, gabar lama gelinayo, lalama tashanaayo. Meeshaan wax ka qaban lahayn saddexdaas qofay ku xiran tahay oo ah madaxweynaha dowlad goboleedyada, oday dhaqmeedka iyo civil society aa la yidhi ay ku xiran tahay. Meeshaan ka geli lahayn oo aan ka shaqayn lahayn oo haweenku ay wax ku heli lahaayeen aan maanta ka tashano.
Muxuu ahaa, 4 sano ka hor bay ahayd markaan sidaan oo kale u cabaadaynay oo aan soo marnay qodxo badan iyo dhibaatooyin badan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno shalay xaggee baan ka nimid, maanta xaggee joognaa, maxaa noo hirgalay. Annaga laftirka iyagu isliidi mayno oo ma dhahayno yacni meeshii shalaan taagana. Gabdhaha maasha Allah baarlamaanka noo soo galay, siday u soo galeen iyo siday ahaayeen doodaha dambe uga hadli doonaa. Laakiin iyagana waxaan qabaa wax badan oo fiican bay sameeyeen, wax badan oo la filayeyna waa ka hoos baxeen. Sababta waxa weeye waxay ku dhex jiraan 276 bay ku wada jiraan. Haddaadan saaxiibba u lahayn, haddaadan diyaargara u lahayn, haddaadan garab u lahayn oo haweenkaagii ee aada shala ka timid aysan geesahaaga taagnayn, dee wax badan baa kaaga khaldamay. Sida hadda Xalimo Ismaaciil sheegtay, waxa weeye wixii danteena ahayd baa naga hoos baxaya.
Wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya Xaniifo Ibraahim Xaabsade ayaa ka qayb gashay shirweynaha siyaasadda haweenka ee ururka Iswaali.
Waxaan aaminsanahay haddaan wada shaqeyno inaan shaqooyin qurux badan aan qaban karno. Muhiimadda kale oo noo muhiimsan waxaa waaye, annaga 24-kan hadda aan baarlamaanka ku joogno labada gole, ololo iyo lobbying oo gabdhaha civil society-ga iyo gabdhihii kale oo naga horeeyay ee baarlamaankii ay sameeyeen aan ku joognaa. Waxaa muhiim ah inaan hadda intaas kasii gudubno, gadaal u noqonin.
30-keen inaan gaarno insha Allah iyo ka badan, ugu yaraan 30-keen ama ka badan inaan gaarno. Gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay ka yihiin 150 and plus. Marka waxaa muhiim noo ah in bulshada barkeeda codkeeda la weynin oo bulshada oo dhammaystiran waddanka arrimihiisa ka tashtaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.